Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga walaashin Sacdiya Xasan. Channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaab channelkayga ku xiran, kusoo dhawaada muuqaal cusub ee qurux badan. Wallaahi muuqaalkan lamid ma ahan muuqaalada hore. Wuu iga farxad badan yahay, sidoo kale wuu iga qurux badan yahay. Sidoo kale waxaa dareemayaa jawi kaleeto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa joogaa caalam aan caalamka hore oo taqaaniin aan ahayn, caalam aniga aan aada ugu qancay, aan aaminay de wadankeena horumarkiisa, bilicdiisa iyo wanaaggiisa. Horta indhahayga xoogaa yaro dhafaraa ka muuqdo. Dhafarka iga muuqdo sababtiisana idinka arki doontaan, laakiin waxa waaye Muqdisho cadey, wallaahi inaba caadi ma aha. Muqdisho ninka wax ka sheego nin waalanaa dhihi karnaa. Waxaan idinku tusinayaa magaalada Muqdisho oo dhan, hadday bad tahay iyo hadday beri tahaba. Waxaan diyaar u ahaa inaan idin tusiyo Xamar oo dhan aa aragtaan, baddeeda, berigeeda iyo meel kastoo ka mid a. Muuqaalkan markaan arkay quruxda magaalada Muqdisho oo kor aan ka wada arkay, aan waxaan is iraahday uga farxi asxaabtaada, la wadaag, tusi inay haystaan wadan wadamada adduunka oo dhan ugu fiican, wadan qani ah, wadan barwaaqadiisii oo dhan ay ku jirto, wadan dee wuxuu yahay indhihiina ku arkaysaan. Muqdisho mar walbo iyo marxalad walbo waa Muqdisho macaan, waa Muqdishadaa taqaaniin. Waxaan joogaa isbitaalka Yaardameeri, asagana waad arki doontaan gudihiisa. Waxaan idin tusi doonaa isbitaalka inuu ku yaalo meel istiraatiiji ah, ee baddana uu dhinaca ka saaran yahay, berigana uu kor ka arkayo. Baddiisana waa arkaysaan, berigiisana waad arkaysaan. Isbitaalkana inaba caadi maahane. Muuqaalkana sidoo kale muuqaal inaba aan caadi ahayn ee qurux badan ee diyaarsan weeye. Insha Allah daawasho wacan, kusoo dhawaada, si fiican u daawada. Waxaan idinka rajeynayaa de inaad muuqaalka xaqiisa siisaan, maadaama muuqaal aada u qurux badan, muuqaalada hore oo dhan kasii qurux badan uu yahay. Iyadoo Muqdisho oo dhan qurux badan tahay, haddana kani kuwii kaleeto uu kasii qurux badan yahay, uu kasii macaan yahay. Daawasho wacan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wadankeena dee duco iyo inaan Ilaahay uga mahadino ma ahane, wax kaloo naga mudan yahay ma lahan. Ilaah baan uga mahadinaynaa Soomaali naga dhigay, meeshaana saldhigeena ka dhigay. Sidoo kale Ilaah waxaa weydiisanaynaa inuu wadankeena horumarkiisa noo siyaadiyo, nimcada taala noo siyaadiyo, amnigiisa noo siyaadiyo, wax walbo Ilaah baan ka baryaynaa. Taa waa duco, adinkana waa laydinka rabaa, anigana waa duceynayaa. Soo wada duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Badda iyo qoraxda si iskugu soo baxayaan qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi waddanaa haysanaha ku dhahay say badda iyo qoraxda iskugu soo baxayaan. Arka asxaabi, dhulkeena bilicdiisa iyo quruxdiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gaardameeriya joogaa, daaqad lee saaranahay, saasaana badda u fiirsanaynaa. Ka warama isbitaalka banaankiisa, jabalada lee waayaba, badda oo saas u saaran yahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dhulkaasaa Ilaahna siiyey bilicdaas leh, quruxdaas leh, barwaaqadaas iyo nimcadaas. Waxaan mudanaa mar walba inaan Ilaah ugu mahadcelino, danna inaan macnaha wax ka qabsano oo wadankeena aan wax ka qabsano, aan horumarino, aan ku dadaalno horumarkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Dadka oo dhan nasiibkan ma wada laha. Isbitaal badda saas u saaran ka waran, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka xanuunsan xitaa xoogaa caafimaad baa soo gelgelay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasay isbitaalkii badda isku saaran yihiin. Waa aragtaan oo maleynayaa quruxda iyo bilicda dhulkeena hooyo iyo jawigiisa, wax laga sheekeyn kara maaha.
Hoosa u tegana, hoosaa fiirinaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa aragtaana u maleynayo qurux inaba caadi maaha. Magaalada Muqdisho inaan kor idinka tusiyaa rabaa, inay wax kala tahay idinka arkaysiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux magaalada dhan saasay u qurux badan tahay. Waa ujeedaan u maleynayaa. Muqdisho macaan inaba caadi maaha walaahi, qurux keliya weeyaan. Jawiga, dhulka, banaanka, Xamar oo dhan waa taasaa arki kartaa. Meeshaan qofka joogo waxaa ku dhahay adduunyo kaleeto dareemaa. Magaaladiina waa taasaa kor ka arkaa Xamar oo dhan. Hadda idinka fogtaa idiin soo dhaweynaya. Xamar oo dhan waa taasaa. Magaaladii oo dhan kora kasoo arkay. Banaanka hadaa usoo baxay magaalada arkay. Qurux keliya waa. Isbitaalka gudihiisa hadaa gashidna baddaa ku raaxaysanay. Dhan walba maasha Allah waa. Muuqaalka inaba caadi maaha, anigaa u bogbogaayo wallaahi. Waxaa u maleysaa inuu isbitaalka buur dheer saaran yahay magaalada dhanne. Caadi hadda dhulkaa joogaya, dabaq ma saarni wallaahi. Anigoo dhulka joogaa saas isbitaalka u arkaysa. Dabaq dhan ma saarni. Ka waran marka haddaa dabaqa karo. Dabaqa haddii la korna muuqaalka wax kaleeto. Xamar oo dhan dhinacyada saas uga xigtaa. Adi meel istaraatiiji ah oo inaba aan caadi ahayn aa laga sameeyey. Badina waa taasaa, waa aragteen, badina dhinacay ka xigtaa, magaaladana dhinacay ka xigtaa. Waxa laga sheekeyn kara ma laha bano. Halkaasaa dhulka waa qalbi diyaaradda waa taasaa. Wax kalaa dareemayaa ku dhaha meeshaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaa waxa waa meel iskaga raaxaysa isbitaalana. Meesha isbitaalaa laga dhigay, hadday hotel ahaan lahayd dadka degan maka bixi lahayn adi, laakiin isbitaal waaye. Anigana iisoo duceey, gabar walaashay aa foolanayso aa darteed u imaadeen. Insha Allah marka ducadiinana ha laydinka arko. Meel kastoo aad tago qurux badanna waxaan jeclahay inaad saas keliya aan idinla wadaago, aad saas keliya ugu raaxaysataan. Niyad dameer koley waxaan u malaynayaa aqoon badana u leedihiin. Isbitaal weligiis jiray waaye. Anigana waxaan leeyahay jiroo joog weligaa. Waxa waaye isbitaal aan inaba caadi ahayn oo meel istiraatiiji ku yaalo, qurux badan, asaga si qurux badan loo diyaariyey gudihiisa. Hadda isbitaalka dhexdiisa inaan ku qaqabto waa la joogjoogaa, ma ogtahay, bukaanaana joogo ma ila fiicnaanin, laakiin dee isbitaalka inaba caadi maaha, waa arki kartaa yaa dameeri.
Inta isu joogtid madaaleysid. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilaahi bikulli nicma. Kusoo dhawaada muuqaalkana, xaqiisa siiya, like saara, sii share gareeya, wixii fikradaha commentiga noogu soo qora, soo duceeya. Wadankaana haysatiin, kusoo noqosho wanaagsan, bilic wanaagsan.